Munaasabadan ayaa loo qabtay in ka badan 20 arday oo ka qalin jibisay qaar ka mid ah maadooyinka lagu dhigo iskuulka Al Ahli oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Maamulka iskuulka, qaar ka mid ah bahda waxbarashada magaalada Beledweyne, waalidiin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Faysal Cismaan Maxamed, maamulaha iskuulka Al Ahli, ayaa ka waramay tirada ardayda qalin jibisay iyo maadooyinka ay barteen.
Waalidiinta, maamulka heer gobol ee markaasi uu inagala sugan yahay guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Cabdulqaadir Maxamed Arwaax, ururada bulshada rayidka sida ururka waxbarashada gobolka ee Hisda, ururka wacyigelinta iyo horumarinta Hiiraan, ururka Bulshokaab iyo sidoo kale ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga, maamulayaasha, macalimiinta iyo idilkiinba inta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aadaan u faraxsanahay anigoo matalaya guud ahaan macalimiinta iyo maamulka iskuulka Al Ahli, maadaama ay madax kala duwan xafladan ay nagala soo qayb galeen, ayna markhaati ka noqon doonaan dufcaddii saddexaad ee lagu sagootinayo arday dhammaysatay qaybta Ingiliishka iyo caafimaadka.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay iskuulka ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Assalaamu calaykum dhammaan waalidiinta, ardayda, macalimiinta, maamulayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha kaliya xafladda. Aan ku bilaabo magaca Alle ina ogolaad galabta inaan halkan imaado, haddana aan kasoo qayb, haddana aan ka hor maqmuujiyo aada u qurux badan kala duwan. Farxad weyn ayay ii tahay galabta.
I am too made to stood in front of wise people. Today I have special speech to this town. Peace of Allah be upon you all the teachers, students, headmasters, and other participants of this fair ceremony. Gratitude to Allah who allows to come here and to appear here of many different which has beauty and handsome.
Please put down, peace of Allah be upon you, brothers and teachers, headmasters and other participants of this very ceremony. Proud to be around all of us to come here and appear on many different faces of the dead. I want to end my lecture or I want to end my greeting.
Xubnaha ka qayb galay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxbarashada mid waxaa waaye waa diini waay, midna waxaa waaye midaan oo yani adduunka kugu anfacaysa. Labadooda marka waxaa la rabaa midda adduunka iyo aakhiro labadaba in isku watid waa la baahan yahay. Waxaa la iskugu baahan yahay in mataqaano Qur'aanka Ilaahay aa ku dadaashay inaad baratid.
Anigu ku hadlaya afka macalimiinta iyo maamulka iskuulka Alyaasir ee macadka tababarka caafimaadka gobolka Hiiraan, waxaan u hambalyeynaynaa guud ahaan ardada maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Al Ahli.
Good enough for being greeting all total numbers who have been participating in well ceremony in Al Ahli School. First, parents should be thank you and Lord God all of professors. It's a happy day today.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cabduqaadir Maxamed Arwaax, ayaa hadallo dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibisay.
Ardayda qalinjibinaysa waxaan leenahay mabruuk. Aadaan ugu faraxsannahay in maanta arday laba option kala baratay oo kala ah in ay bartaan shaybaar iyo qayb kaleeto terminology ah. Aadaan u soo dhaweynaynaa horta 100%. Waxaan leenahay wax lagu farxa waaye in degmada Beledweyne arday laga helo culumta caalamka laga isticmaalo qayb ka mida baranaysa. Aadaan horta usoo dhaweynayna, waa idinka mahad celinayna. Waxaa kaleeto u mahad celinaynaa waalidiintii ku soo dadaashay, waqtiga badan soo gelisay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNS.